Inta raadshay nin adeerga laandheeray wuu fakaday. Waa dadka la ii soo adeegsaday. Wuxuu kale igu sameeyay, waa dadka weliba Daahir ii soo adeegsaday. Wuxuu igu sameeyey inuu igu masabito, $1na weligoos oo siin, oo igu sawir qolkayga caanimo uu kasoo raadiyo. Teeda kale muxuu aniga isiinaa? Kentucky uu degan yahay, qamrow cabay, taraagoo wadi jiray oo wallaahi ah anugu waan soo baaray, itusoo itaabsiiq dadka kuma been abuurta, maalinta qiyaama ku noqaa lay leeyahay. Say no more mid la yiraah ayay gaari wada wadi jireen. Qamruu cabay, waxaa la yiraa Daahir, wuxuu la dhashay gabar Cudbi la yiraa, waa qadhoob. Laysinkii aa laga kala jaray. Cimrigay $1 ima siinin, waa kuu imaanaa ilaa waagii TikTok aan joogay ilaa hadda. Yacni waa fahantay, qamrow intuu daay isku yiri aa la xiray, waxaa laga kala jaray laysinkii, xataa taraag dambe ma wadi karo. Waxaa igu Ilaahay markhaatigiisa, Daahir Aadanaa la yiraa, Daahir Aadan iyo gabar la yiraa waxay ilma adeer yihiin, waa hilmaamay, oo South Africa joogto, gabar wanaagsana iyo gabar wanaagsanoo Cudbi la yiraaho. Marka waa dadka la isoo daba dhigay oo cadaawaha igu ah oo meelaan ka istaaga waayay. Cudbi Bayraqo gabadha la yiraahay ilma adeer yihiin, waa gabdhihii iigu yeeri jira booliiska oo 10,000 soo doona ay dhihi jira. Kabacdi waa heshiin, la soco halkaas. Marka haddana Daahir Cali Sowgiyaa soo diray, weli saasaa la ii daba socdaa.
Aad iyo aad.
Ha.
London ku soo Maxamed Cali, Maxamed Cali soo u dafiyaa horta.
Maxamed Daauudow, ka raali ah abow, nin weyn oo si fiican u hadlaya la moodayay, laakiin
Aniga ka Maxamed Cali oo hal rabo ka dafay.
Wax nijaas oo noqday.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay maadaama uusan
Waa dadka waa dadka markaan waashay, waa dadkaan ku dhaanteeya markaan waashooya ciil qabo cadgoosanaa kuwa igu kalifo oo inaan kari jiray. Marka waa aarsanaa weli beriyaa lay caayo oo daba socdaa asagoo qamriistaa.
Dhegeyso. Okay, ninkani Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maadaama aad social media aad timid, ninkaana ku yidhi anaa Habargidir mas-uulka ah, Daar Calisow aad u timid, inuu ku caawiyana aad ka rajaynaysay, maxaa dhacay?
Cadaalad baan u soo raadsaday, anigii buuba ii iibsaday. Maxaa la waraabihii wasmada doontoo lasoo wasay uga dhigay. Waxba wax asxaana iima samayn. Qabiilkana anaa matalow yiri. Hadde dadkii hadde dhibaatadan iyo inuu annaga intuuna iibsado oo annaga aan awlaadayda iibsado oon ka noolaa weyno, asaguna dhibaateeyo oo xabsiyo cusubna horseedo oo maxaa la yidhahdaa nagu dalbado habro ayaa Ilaahay kalifay. Safiyo Cumar gabadha la yiraa lacagay iga dhacday, lacagtii muslimiintu ii aruurisay intay iga amaahatay ay iga dhacday. Wuxuuna asagaana igu soo diray, afkiisuu ka qiray. Haddaan idin shidi karaa YouTube-ka qolkiisa anagoo saaran oo yiri anaa kugu soo diray. Faadumo Aadan asagaa igu soo diray.
Maxamed Daauudow, Maxamed Daauudow, waxaan ku saaraa moderator.
Maxaa la yidhaahdaa?
Ninkan warkiisu ka cajabin, aayar madaxa ka taabo, okay?
Haamaya, thank you ubaxay, thank you, aad baa u mahadsan tahay. Aniga waa jecelahay dadka beesha la yiraa Sacad Siciid, waa jecelahay Soomaali weyn. Anigu Sacad waa ka dhashay, reeraha kalena beeshaan Dudublana waa ka dhashay, waan Ceyrna waa ka dhashay, waana idin jecelahay. Waxaa laygu dhejiyey shabad. Wiilka hadda meeshaan maraayana erayada ay isticmaali jireen munaafiqiintu oo Daahir Calasow, Allaha soo hanuuniye, oo isticmaali jiray na waxaa ka mid ah adiga yaa ku qabsan karo, adiga yaa ku celi karo, adiga isqabo. Hadda adiga isqabo maanta u bedela, laakiin waxaan horay ugu soo noolaa jiray ninkaanu nin madax adag waaye. Daahir Calasow aa wax badan dhihi jiray, nin hadal maqlaaya ma ahan, waa nin madax adag. Waa qofkaygaas batiiqa ah oo isheeg yacni macaanka dhulka lagu daashay quraanshadu ay kusoo ay oradka yacni ay maxaa usoo kala tartanto. Ninkaygaa buluca ah maxaa la xataa wariirigu uu cunaayo hadduu ninkaygaa barida ah, bari idaad ee maxaa la yiraahdaa ee qorax la dhigayga ah ee shimbiruhu ku shirayaan oo ciiddu cunayso, qoraxdu cunaysa ah, oo wallaahi qofka keliyahoo dhagaha fudud ah ayaa waxaa waa barabagaandada suuqa la iila galay. Ninkan waa nin madax adag, yow dhagaysanaa, qof uu warka maqlaaya maleh. Haa, ninka yaa kula tali karo? Adiga warmuu kaa maqlaa? Ka dheeraada. Dadkii marka aniga i dilay waxaa mid Burhaan Siyaad la yiraahdo Saleebaan, habeenkii lay gadaayo $50,000 Daarood i gaareen. Burhaan Siyaad ninka la yiraaho inta baxay oo wuxuu yiri, ninkaan miyuusan Duduble ahayn? Mid aarsadaa ina Furgux la yiraaho, ina Furgux ayuu u tagay. Markaasuu yiri ninkan ka dheeraa, oo Daar Calas uu la shaqaysan jiray.
Waa dadka suuqa ii galow ka mid yahay, aarsado waaye, ina furguxaa la yiraa. Wuxuu wada jira giftarkaas haddaa garanaysiin, DDL miyaa ma ogi, oo wada jira, waa hilmaama hadda. Waxaa lagu yiri waxaa ogaatiin ninkan ka fogaa baa la yiri, 10 qofood oo dudubla ayaa xabsi gelaysa hadduu green card dib u helo. Marka 10kaas qofood reerkay biili jireen baahi bay u dhammaanayaan. Marka hal iyo toban yaa daran, asagaaba isdilaya, mar dhow dabaq iska soo tuuraya. Marka minallaahi aan ka noolahay, 10ka qofood waa 10kii aniga i xirtay. Haddii tobankaasu yacni la xiro taankii, waa mahadsantaa qofkaas oo diyaaradaha nagu dhuftay o asxantu jasaak Allah. Haddii 10kaas qofood waa naga fiican yihiin dulumka isku raacday, saddexdeenan qofood faamiligeenan mucjisadu ku dhacday, guriga shubkan ay kusoo dumiyeen, ay maxaa la yidhaha maanta bari iyo koonfur kala gaarsiiyeen, gabadhii ugu cilmiga badneed oo ahludiinka ahayd, Caaisho oo saqiirka ahayd, ay gacantooda ilaa hadda nolol iyo geeri aan mid lagu haynin oo ay ku maqan tahay gacantooda. Ayagu waa naga fiican yihiin. Annagu waxaan nahay laangaab, waxaan nahay midgo, waxaan nahay addoon looma ooyaan. Yacni sidiina kuwaasu naga wanaagsan yihiin. Aa la yiri reerka 10kaas qofood xabsi bay gale hadduu sharci dib u helo. Ayaguna maxaa la yiraahaa, dadkay biili jireenna baahiyay u dhammaanayaan. Marka cadaalad uma qalna, anooba iska cafiyaba. Haddana liwajhi illahi alkariim, ilaahay xadartiisaan ku cafiyey. Maca Daahir Calasow, waayo raalli kama ihi qof bani aadana in daraaday qiyaamaha loo cadaabo naarta dabkaas aan ku gubtay hadda ka hor oo xanuunkiisa aan dareemayo. Qof muslin ah ama gaal ah, yacni gaal ilaahba ku caasiyey, in cadaabta qiyaamaha loo cadaabo, anigaba in la cadaabo ma rabo, raallina kama ihi. Ilaahay dartiis, liwajhi illahi alkariim, ay cafis iyo masaamax iga yihiin. Aniguba dembiyaan leeyahay oo marka ayagay u taallaa, laakiin waa sheeg sheegaa oo ma dhaafayo taariikhda ay baalmadow ka galeen. Wixii ugu dhacayna maxaa uga hadlee la ima dhihi karo, waa sheegaa walow aan cafiyey, xataa haddii god la igeliyo waa soo sheegaa. Rabbigaan ku dhaartay yaan la iga xumaanin. Cadaalad kama helin ninkan. Waxaa waaye Jeffrey Diamond xanuunka iyo Ted Bundy agshinadooda uu isticmaalaa, dadkuu kusoo diraa. Laba qofood markay isdagaasho ayuu raaxaystaa oo ku qoslaa. Waa ibliiska ugu weyn Daahir, ma raba inaan caayo, waa calaamatu shayaadiin in maxaa la yiraa qof muslina xanuunkiisa iyo dhibaatada aad gaarsiinayso yacni aad ku raaxaysato. Marka in xaqa Allaha tuso oranayaa, xaqa Allaha tuso. Xanuun waa isoo marsiiyey, wiilkayga waa marsiiyey, Hana Abuukar iyo ciidamadiisu, askartiisa Aways Muumin, maxaa waana cadaabeen, waana suugeeyeen, digsiye inta nagu shubeen sida cajiinkayna rafaaqeen, foornooyinkayna geliyeen, waa gubanay, ma noolin, maynaan helin ahal iyo qaraabo iyo tol ka dhiidhiya. Warka waa soo dhameeyey, waa soo koobay. Maanta canug yaroo Canug yaroo noocaasa inuu halkaas soo fariisto ee loo tuugsado, mucsar ou noqdo, aabihii mucsar wax ku tari waayo, ee aan noqdo diinkii aan naasaha lahayn ee indhaha ilmihiisa ku korinayay ee aan awood u lahayn, maanta qof dilaya aanan ka hor istaagi karin.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Yacni waa ayaan daran tahay gabadhina aanan meel
Waa dhan waa dhan waa dhan warku waa Guushii baa taagan.
Maya, maya, maya. Waa ka baxaysaa insha Allah, waa ka baxaysaa guusha taagantaa koodhe. Ilaahay waxaan ka rajeynaya oo Ilaahay ka baryaynaa inuu Ilaahay si fudud isagaa xaalkiisa ah kun fayakuun, inuu Ilaahay subxaana watacaala dambi dhaaf kaaga dhigo, dhibtaan hadda ku haysatan Ilaahay fariisul kaaga siibo. Waynu ku mahadsan yihiin, mar walbana waa kusoo celcelinaynaa walaalahan isxilqaamay, Ubax iyo Beliiraan, Maxamed Cali Deef, aad iyo aad u mahadsantiin. Ilaahay miisaankiina xasanaadka maalinta qiyaamaha idiin saaro. Inta Soomaaliyeed ee la maqlaysana waxaan dhihi lahaa, war walaalayaalow, adduunyadan waxaan u dhimaanay imtixaan. Adduunyadan looma imaano, Ilaahay kuma abuurin bas inaad iskaga raaxaysto ka tagto. Ilaahay wuxuu ku abuuray inaad caabudid, wuxuu ku abuuray inaad baxrada diintaas Islaamka aad waxay faraysa aad raacdid, qofka dhibaataysana aad garab istaagtid, aad ku garab istaagtid aqoontaada.
Jeebkaaga hiil iyo hoo waxa awoodday intaba aad ku garab istaagtid waa wax loo baahan yahay. Walaalayaal, wiilka walaalkeena wuxuu nooga baahan yahay maanta wax walba waxaa wax ka qaadi kara waa dhaqaale. Dhaqaalahana waa wax aad iyo aad u fudud, laakiin haddii iimaan laysgeliyo oo Ilaahi subxaana watacaala oo iimaanka ka baridid oo aamintid lacagtaa bixinaysid inay kuu soo laabanayso, maalinta qiyaamana ee ku badbaadinayso, adduunkana ee jeebkaaga kusoo laabanayso, inaa aamintidaa wanaagsan. Marka Maxamed Cali, ku soclaa dheer.
Wallaahi hadal lays yidhaahdaa muu harin hala guntado.
Nabow macan, waa mahadsan tahay ustaadkayga. Waxaa ku hadlaysana waa hadal xadiisa, laakiin hebel ha la caawiyo wax kuma caawismaan. Hoo hiil iyo hoo aan looga baahan yahay, hiil iyo hoo aan noogala baahan yahay.
Meel ha u baahan hadal.
Ma shaqayso Soomaaliyey, ha la sameeyo Soomaaliyey.
Maxamed Cali, maxaa ninka yidhahdo, Maxamed Daawudow, intaan naga maqnay daaye waxaan sii dhiraandhirinay habka ah howsha ay u bilaaban lahayd. Howshan firimbiga waxaan ka sugaynaa bas Maxamed Cali iyo Ubax iyo Beeliidaan. Waxa waaye maxaa laga sheegay sida ugu wanaagsan oo aan ku garab istaagi karno.
May waa May camal horey ii soo martay.
Haddii Ilaahay kuu roon yahay.
Aan fili maayo Faaraxey, aan fili maayo Faaraxey inuu furkoodhin kuu fidaa uu yiri.
Waa ka duwan tahay.
Aniga ha la caawiyo wax ku caawis maama aana arkin. Soomaaliyey, ma qof guriga jaartaa la waayey? Waa isoo martay iyo qiira jabaankaas. Hoo maxaa la yidhaha, qofkii wax yar ku siiyana waa kugu waa kugu magaciisiyeysanaa, waa kugu mana sheeganaa.
Maya.
Ilaah.
Hadalka waa daayo ku sheegay fahmina laga yaaba. Waxaan ku dhahay kacdoon dumar bilaabeen.
Ma dhamayn karaa, ma dhamayn karaa, ma dhamayn karaa.
Ha ha.
Walaalkii, hadalka biyo dhiciisa wuxuu yahay, haddaa ifahmayso, hadda ka hor markaan baraha bulshada soo galan waxaan dhahay waxaan u baahannahay cadaalad. Waxaana xiray saddex qofood, afar qofood, shan qofood. Taleefanay leeyihiin, waa nool yihiin, magacay leeyihiin, waa joogaan. Ha loo yeero. Waxa ay nagu dhibaateeyeen oo ku kalifay ha la weydiiyo. Laga yaabay inaan masabidanayo oo dhibaatadii ii geysteen ayadoo qoraala aan keeno aan ku dhahay ha la weydiiyo, hadday macquul tahay ha la su'aalo. Ilaa qof markii lasoo dacweeyo baraha bulshada waxaa la yidhaha hebelow imaaw, telefonkiisa ma haysaa? Haa. Hebelow soo imaaw, TikTokaa lagaa rabaa, waa lagaa soo dacwooday, ama Facebookaa lagaa rabaa, haye qofaa ku soo dacweeyey. Waana loo gar qaadi lahaa. Waa weyna tol iyo ahal iyo Duduble iyo qaraabo iyo habargidir, habargidireey hala ii gar qaado, adinkaa magaciisii ah. Waa la waay, waa dhici weyse. Hala caawiyo Soomaaliyay, guriyaa laga saaray Soomaaliyay, guri qof idiin ijaarta miyaa la waa? Qof walba intuu imaado meeshaan nafiso, ilaa gurigiisuu dhex fadhiyaa, wuxuu samaynayaa meel uu ku hadlo u baahan yahay. Qof at the end of the day, god iyo ninkii loo wado lama kala qariyo. At the end of the day, god iyo ninkii loo waday aa layskaga soo tagaa meeshaasna, aniga aa la iiga tagaa. Waa fahantay? God iyo ninkii loo waday aa lama kala qariyo, inta la dhigo aa looga soo tagaa meeshii. Marka anaa la iiga soo tagaa, nin walbana hadalkii ku jiro inta uu dhaho iska baxaa. Waa fahantay? Maxaa igu caawini kartaa maanta? U yeer qofkii waa joogaa. Sahro Axmed Kulane wararka isticmaalayn i weydii, maxkamadan fur waraaqihii oo dhan oo kiintaalaha xagga yaallo. Sahre Axmed Kulane ma lagu yiraa haa, maalin heblaaya saan saan ma dhacda? Haa. Maxaad u geysa? Xaqiiqada ogow. Hay waraysan kan, ha waraysan turjubaaniyaa jooga. Maxaad ku samaysay ina Axmed Kulane? Waxay leedahay dad la dhashay oo walaalaa oo diyadayda laga qaadi karo, adinkaa ka qaadi kara. Heer maxkamadda TikTokow, cadaalad waxay taallaa. Ina Nuur Sambuur kii 6da sano haystay, kuwaan 6da sano haystay aa u yeeri kartaa. Imaaw, waa diida, ma hadlaayo. Mudaharaad, #InaNuurSambuur, #InaNuurSambuur. Afkaada iigu hiiliyo, iigu mudaharaad.
Ninkan adaa dilay, maxaa u dishay? Saani saanuu ku leeyahay.
Maxamed Daawuud oo ma maqlaysaa? Maxamed Daawuud, ma maqlaysaa?
Haa.
Horta niyow soo dhawow, horta soo dhawow. Wiilkaaga na waa waraysanay. Ummad Soomaaliyeed oo been loo sheegay baa jiro, caawana way qanceen. Horta annagu waxaan u istaagnay in isbaarada dadkaan gabdhahan kheyr Allaha siiyo waxay u soo baxeen dhibka ku haysto Beelhiiraan iyo gabadha Ubax inay maaragtay ka xumaadeen oo ay dhaheen maxaa Cabdixamed Daawud uu cadaalad buu u baahan yahay, dulmiga ha laga daayo iyo kama qaban kartaan bay ahayd. Horta gabdhihii welina waa u taagan yihiin. Caawan intaasoo qof aa isugu kahay timid, 1400 oo qof baa ku daawanaysa. Iyow Maxamed Daawudow, waxaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Waad naga maqneed. Case baa hadda ka hor wuxuu ka dhacay waddanka Ingiriiska. Waa 1952-dii, waa markii u dambeysay Ingiriiska toogashada laga joojiyey, qofka qof dila aan la tooganayn. Islaanis weelash ah ayaa inta la dilay baa nin Soomaaliya dusha laga saaray. Ninkii waa la qabtay, waa la toogtay, wax cadaalada ma helin. Adigu 40 years
Waan aqriyay kiiskiisa. Haa, qaaligaa la dhihi jira maleen, waan aqriyay kiiskiisa.
Ha, 40 years ka bacdi ayuu ninkii cadaalad helay, ilmihiisa cadaalad helay. Aniga hadda halkan waxaan ka arkaa horta wiilkaagii waa ka halkaa ka hadlay, Ilahay baa ka hadashiiyey. Wiilkaagi waa la dili gaaro, waa cararay, maanta waddankanu ku nool yahay, adiguna waa ku kan. Annagana Ilaahay baana kulan siiyey. Horta inaad cadaalad heli doonto, kuwii dhibaatada kugu geystana ay ciqaabteeda mudan doonaan baa horta rajaynaya. Walaalayaal, walaalka intaa hadda caawa halkaa fadhido dhan waa dad arrintaada ka xun, waa dad ku xanuunsaday, waa dad ku garab taagan. Haddii shalay lagugu jeejeesayey oo inta naaga lagu soo qabto ama nin lagu soo qabto adigoo dhibana ah, haddana qof la caytan lagu dhahaya, maanta ma aha. Annagu marka qorshayaal waaweyn baa inoo yaallo. Caawintaada labaan u kala qaadanay. Mid waa mid adiga ah iyo dhibaatada ku haysato oo ah noloshaada iyo nolosha wiilkaaga ah. Midna waa midda cadaalad inaad hesho oo dadka dhibka kugu geystay looyaro lagu qabto. Qaab qabiilna waa u wajahaynaa, qaab soomaalinimana waa u wajahaynaa, qaab islaamnimana waa u wajahaynaa, iyo ururada cadaaladda, dad waxaasoo dhan baan gelaynaa. Insha Allahu biidnillahi alkariim, caawa inaan ummadda usoo bandhigno, dadkana u yeerno, adigana aad hadashaan, lain dhegaysto, annaguna aan mataqaanaa dadka u sheegno waxa ninkan dhibaatada haysato oo dulmigaas uusan mudnayn, qof kastoo Soomaaliyana oo Ilaahay ka magan gelaya dhibaatada ku dhacday baan horta caawa rabnay. Waxaa inoo caddaatay marka Soomaalina u caddaatay ilmahaaga ayagoon qaangaar ahayn in la afduubto. Ilmaha adigu aad soo kaxaysatay, Libiya usoo martay oo America keentay oo inay noolaadaan oo mustaqbal samaystaan u keentay, in laga afduubtay, gabadhaadina la dilay, wiilkaagana la dili gaaro, Ilaahay badbaadiyo, maanta meel cidlaa joogo. Arrintaada marka way fudud tahay, kheyr Allah ha nooga dhigo. Annaguna ilaa iyo sugunta curdoona waa daba soconaynaa, kamana harayno. Adiguna waxaa la rabaa wax Ilaahay dhameeyaa dhammaado. Ilaahay hadduu kugu talagalo in hawshaada kuu dhamaatana waa kuu dhammaanaysaa. Shalay saa u samrayso u samar. Mu'minka ambiyada Ilaahay soo diray baa adduunka lagu cinqaabayay. Ambiyada Ilaahay soo diray oo Ilaahay doortay baa bini'aadanka dunida ku ciqaabaya. Waa adoo qof bashar oo caadi ah. Waadna wax badan baad samaysay, iimaankaaga waa fiican yahay, waad samirtay, waad dulqaadatay. Qof intaad maanta u dulqaadatay u dulqaadan lahaa ma jirin. Maanta aabbo halkaa fadhiyo oo ilmihiisii oo asaga intaa usoo tacbay usoo dhimanaya inta laga kaxaystay, la dulmiyey, la dhibaateeyey, oo maanta halkaa cudurro la nool, cunugiisa maanta halkaa fadhiyo kun shilin u awoodin, cunugiisa naftiisa halis ku jirto, aabbihii halis ay ku jirto, cadow isku kaashadaa tiin Maxamedow. Ana wallahi waa qiirooday oo billahi waa qiirooday. Qof walba oo Soomaaliya arrinkaa dhegeystana waa qiirooday. Ummadda Soomaaliyeed waa ku garab taagan tahay Soomaalida. Marka waxaan rabnaa nimanka odayaasha meesha fadhiya, abwaan soo hadaa noo soo noogu yimid, xataa shaqu beri lahay, wuxuu arrintaadu u fadhiyaa. Dadka xun waxba weydiin mayno, mana la hadlayno. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, naftiinna iyo nafteyda waan kula dardaarmayaa Maxamed Daawud in cadaalad aan u raadino, Maxamed Daawud inaan Maxamed Daawud garab istaagno oo aan u hiilino. Guddi baana u saarayna arrintaadii shalay qof ay ahayd, guddi baa loo saarayaa, dadka Soomaaliyeed baa la dhex gelayaa, looyaro caalami ahna waa lagu qabanaya. Wiilkaagii baa hadda hadlayo nool. Ani waa laysoo afduubtay, aabahay laga soo afduubtay. Wuxuu dhacuu sheegayaa barta uu joogo Norway uu joogo, degmada ma sheegayne, waa cadaalad ku heli karaa. Marka Maxamedow, kiiskan insha Allahu waxaan rajaynayaa sida Ilaahay jecel yahay inuu noogu soo dhameeyo. Waxaana wax dad laga rabo iyo wax maaragtay bini aadamkaaga xiranna habeenkuma soo dhammaadaan. Adiguna waxaa la yidhi nin bilqaday bakti bari kuma dari waayo. Dhowr iyo 10 sana intaan xaaladdan la xanuunsaneed oo la dhibanayd.
Caawana annagu waa dadka kula qaybsanayaan nahay oo ku ag fadhiyo oo arrintaa ayadaa u taagan. Waana kula dareemaynaa xanuunkaa dareemaysid. Marka wax iyaga wax waxaa jiro oo aan u samayn doono guddi dad Soomaaliyeed ah oo rag waaweyn oo halkaas saaran ay ka mid yihiin oo gabdha ay ka mid yihiin. Qof walba qofka Soomaaliya inuu derbigan ku gargaraaco, albaabka ku gargaraaco oo ku yidhaha: "War heedha, ninkaasoo dhibanaha ah ee aan u qalmin waxa ku dhacayo hala garab istaago." Inaan intaasaan horta u soconno, annaga wax kale uma soconno. Arrintaadana kiisku waa ka weyn yahay, Maxamed Daawudo. Marka insha Allahu bal jaanisna sii kaadi badna waa loo gogol badiyaa. Waana dareemi karaa in maaragtay lagu soo dulmiyey, waa dareemi karnaa in been lagu soo sheegay, waa dareemi karnaa rajooyin badan oo sugaysa iyo expect badan oo TikTok ah ka soo doonatay wax lagu aad kala kulantay inaysan lahayn. Waxaasoo dhan waa fahmaynaa. Ilaahay khayr ha ka dhigo, waa ducaysanaynaa. Odagaasna maaragtay isaguna maaragtay sida wax u arkaan ma waa saxaynaa oo anu lambarkiisa waan hayaa, saaxiib baan nahay. Haddii ay maaragtay hadalkiisa kuu dhadhami waayey, Soomaalidu waxay tahay nin bokow boqol kuu talaysi ma fahanta. Laakiin mid ogow, wiilkaagaan maanta hadduu hadlo, looyro caalami international helo, yidhaahdo: "Aniga walaashayba waxaa nala soo afduubay oo waddanka noola keenay, waana la soo afduubay. Aabbahayna wuxuu sanaan baa laga sheegay, waana la dulmiyey, waana la dhibaateeyey." Ilaahay baan ku dhaartay, adiga wiilkaaga waa midoobaysaa, adiguna dalkaa joogta magdhowaad ka helaysa Allah. Marka in Ilaahayba maaragtay shimbir kuu soo diray yahaa laga yaabaa shalay wiilkii lagu isticmaalayay ilmanimada saqiirka ahaa ee lagu adeegsanayay inuu markuu qaangaaray maanta uu hadlo yidhaa: "Aabbahay maya, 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 maya." Gabadhaadina iyadoo dhahaysa "Aabbahay waa la dulmiyaa" ay dhimato oo lagu dilo saysan u hadlin. Wiilkaaga in la dilo la rabay, adna lagu dili rabay, labadiinnan maanta waa nooshiin. In Ilaahay marka waxaan ka rajaynaya labadiinna idin mideeyo, isku keen keeno, cadowga indha isku kala dhex jiraan Ilaahay ka dulqaado, cadaaladna aad heshaan. Maxamedow, marka xoogaa samarkana badi, khayr Allah ku siiyo. Qofkii ku dulmiyo adigoo maanta dhibaataysan oo halkaas ahoo dhibkaas wanta kugu dhacayo ku dulmiyane, asagaa helayo. Qofkii wanaag kuu qabtana ajirkeeduu helayaa. Dadka aad arkaysana isku caqli ma isku sina ma fekeraan. Waxa adiga aad saad waxaan sameeya, ma waxaan sameeya, ma waxaan sameeya leedahay, laakiin inuusan caqligiisaas siinay aysan xumaan ka ahayn. Marka waynu arkaynaa, waa la soconnaa, waa fahansannahay. Cid walbo isku dayda inay ku dhagarto, wamakaruu makran wallahu khayrulmaakiriin. Makriga ay wadaan insha Allah waa ku noqonaysaa. Adiguna haddii intaa noo samir, soona dhowow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, gabdhihii gabdhaha hadda caawa aad u qiirooday, wiilal baa qiirooday. Caawa waxaynu gaarnay iska dhaaf social media intana daawanayse in xitaa hooyooyinka xaafadaha jooga aan gaarsiino. Wayna gaartay arrintaada insha Allah. Marka Maxamedow, soo dhowow, khayrna Allah nooga dhigo. Gabdhahaasna insha Allahu xilligan waabta kuu soo jeedo oo intaa ku garab taagan, in xabsi kaaga harin, in maxkamad kaaga harin, ee annaga arrintana soo gaarsiiyey. Aniguna sideeda bannaanbo weligay dulmi ma taageerin, weligay qofna dulmi ma taageerin, weligayna dulmi ma qaadan. Inay gabdhahani saxan yihiin baan arkay oo ilaa warrinkan waa maskiin, waa dhibaataysan yahay, inaan caawinno cidna kala tashan mayno. Ogow, waa arrin sax oo gar ah oo waxyaalahan ku taageera gabdhahan waay. Qofkii ka xumaanaya ka xumaado, laakiin qof yidhi war qofkaan walaalka oo.